Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu eedeeymo u jeediyey xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin xoolaha Somaliland ee dhoofka oo beryihii ugu dambeeyey muran ka taagnaa. Sidoo kalena waxa uu eedeymo u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi ka hadlay arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo beryihii ugu dambeeyey dib u dhacyo ay ka imanayeen.
Soomaaliya waxay gelin hore iyo gelin dambe iyo sikin walba ka shaqaynaysaa waa hagardaamada Somaliland. Welibana Soomaaliya oo dhan maayo, waa inta maamulka u haysa. Shacbigu waa dad wanaagsan, laakiin inta maamulka haysa taariikhda waa markii koowaad oo maamul uu maamul lacag intaa leegu ku bixiyo siduu u hagardameyn lahaa Somaliland. Shaqadoodii waxay kaga mashquuleen qaranka si ay u hagardameyn lahaayeen Somaliland, bool kasta oo ay leedahayna u furi lahaayeen. Duulaankoodu iminku waa mid cad, waa mid badheedha, waa mid aanay sikina nasanayn. Saacad iyo sikin walba waxay ka shaqaynayaan hagardaa. Way ku faa'iidaysaa taa. Mar horaanay ahayd inuu Farmaajo caddaysto dagaalkiisa. Alxamdulilah, maantu si badheedha, awal horeba hoostay ka wadeen, laakiin maanta ay caddaatay. Arrinta xoolaha waxa weeye waa mid caddaana bay ahayd. Iyagaa sii daayey, wax alle wax ka jiraa ma jiro. Ra-iisul wasaare xigeen baa sii daayey iyo ra-iisul wasaaraha ka shaqeeyey, waxaas waxba kama jiraan. Nimanka dagaalka Somaliland ku hayaa waa iyaga. Tallaabo kastoo xagga horumarka Somaliland u qaadaba nimanka hagardaamaynaya waa iyaga weeye. Marka wax alla wax arrintaa ka jira ma jiro. Arrintan waxaa ka shaqeeyey ganacsato reer Somaliland iyo jaaliyadda reer Somaliland ayaa ka shaqaysay oo dadaal dheer gelisay. Marka waan ku hambalyeynayaa cid kastoo ka shaqaysay xaasidnimadaa ay ka shaqaynayaan Soomaaliya. Waxaanan leeyahay Somaliland way ku faa'iideysaa un arrintaa. Somalilandna maamulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadana waxaan ugu baaqaynaa, maaha markuu nabarku ku dhacown inay baraarugtee, inay dhugmo dheer u yeelato dabinada loo qoolayo oo ay indhaheedu furnaadaan. Iminka waxaan iyadana iminka hayaa lay sheegayaa xajka laftigiisa in warwar jiro, oo waan iyadana warkeeda waanu haynaa. Marka xukuumadda Somaliland waxaan leenahay fadhiga ha ka kacdo oo nabarku intaana ku dhicin dee ha ka horreysa baan leenahay, ha fadhiga ha ka kacdo.
Hadalkan xogeeya warfaafinta xisbiga mucaaradka ee UCID Yuusuf Kiise Cabdilaahi ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu muran ka taagnaa markab xoola ka qaaday dekeda Berbera oo ku xayrnaa dekeda magaalada Jidda, hase haatee aakhirkii lagu guulaystay in xoolahaasi laga dejiyo. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto iyo Shaakir Bodhari, Somnews TV, Hargeysa.